Dhalinyarada ugu badan ee Yurub imaatay, dowladda maaragtay ka shaashaaftay jirta, Yurub ay joogaan maanta. Kulligood fiisa laga wada safay, fiisa Shangaaya laga wada safay. Madaxweynaha la u saxiixaa, qararab, safaarada loo diraa, bash. Madaxweyne ilaa saxiix madaxweynaha meesha ordaayay, meesha saxiix madaxweynaha ordaaya hooyo. Ase kulligood intay Yurub wada imaadeen ee iska wada dhiibeen, Ireland, Ingiriiska, Ilahay kuma sida Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska.
Qoftan waa Faa'iiso Wadani. Waxay runtii leedahay dhalinyaro fara badan oo TikTokley ah. Haddee waa TikTokley ayaa dowladda federaalka Soomaaliya fiisa Shanghai siisaa. Wadamadan Yurub ay ku wada xaroodeen guud ahaantooda, qaabkay doonaan baa uga xaroodaane. Ninkan aad arkaysaan oo ahaa yacni askari qaranna oo dhaawacmayna dibad waa loo qaadi waayey. Yani gabadhan waxay daba socotaa Xayaat Qurux ayaa Talyaaniga aaday. Dadka siday leeyihiin ma soo laaban doonto Xayaat markii ay caafimaadto. Lacagna xitaa waa lasii siiyey. Maxaa marka askari qaran oo yacni wadankan usoo halgamay, dhiiggiisa usoo shubay, yacni in la daryeeli waayo, halka TikTokleyda ay aadaan la aadin waayo, xaaladiisa caafimaad laga warheen waayo, maxay tahay taaganta afkay furatay? Bal soo dhawaada. Arrintan oo dhan waxay kusoo aadaysaa xilli yacni fiisihii la siiyey Istaahil, aan yidhaahdee Xayaat Qurux, Talyaaniga ay ku tagtay ayaa la hadalhayaa inta badan. Taasoo marka tan hadda yani hadalheynta xooggan dhalinaysa baraha bulshada, dooda adag ka dhex dhalisay. Bal soo dhawaada, muuqaalka la hekadhee dhammaantiin saaxib sheegaree, dhammaantiin saaxib la wadaaga saxaabtina. Bal gabadhan maxay leedahay oo ay afka u furatay oo intan dhan ay u leedahay? Bal ila arka muuqaalkeeda saaxib, kadib isku soo laaban doonaa.
Dhalinyarada ugu badan ee Yurub imaatay, dowladda maaragtay ka shaashaaftay jirta, Yurub ay joogaan maanta. Kulligood fiisa laga wada safay, fiisa Shangaaya laga wada safay. Madaxweynaha la u saxiixaa, qararab, safaarada loo diraa, bash. Madaxweyne ilaa saxiix madaxweynaha meesha ordaayay, meesha saxiix madaxweynaha ordaaya hooyo. Ase kulligood intay Yurub wada imaadeen ee iska wada dhiibeen, Ireland, Ingiriiska, Ilahay kuma sida Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Switzerland, Austria, meel kastaan ku dhaha way iska wada dhiibeen. Ilaan waxaa waaye dee moogtahay madaxweynaha qiimihiisa xataa ma yaqaano hooyo, qiimihiisa ma yaqaano. Canug yaroo jid taagan oo 1 milyan oo follow haysto intuu madaxtooye tago oo leeyahay: "Yaa madaxweyne, igaarkaaga ahee, yaa madaxweyne, igaarkaaga ahee." Ma iiju asu waxaan ku dhahay saas fiisa Shangaa looga wada safaryaada iyaga dhan. Askarta masaakiinta ayadee baaba'sanee dhibaataysanne ee waxaan ku idhi waxay cunaan iyo waxay isku daaweeyaan la'na isbitaalada boog sariiro intuu galo jirkoodii taxe ku dhashay waryaada. Asaa wiil yaroo TikToker iyo gabar yaroo TikTokeradoo jid taagana saas loogu safay, dhac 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 dhac. Madax siimo fiisa lama rabto, Yurub ma socto, ala siinay, dalxiis, dalxiis, dalxiis. Hay, yani waxyaabaha fiiri, waxyaaba waxaa la rabaa mogtaa maskaxda gelaya la rabaa. Wuxuu isleeyahay attention raadis waa mogta. Waxaa isleeyahay hadhow sidee shacabka Soomaaliyeed qofkan ila maadaama followers badan uu haysto, waxaa laga yaabaa inuu taageero badan uu siiyo. See ku dhici kartaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo maantay dee maaragta xataa maxaa la dhahaa, public figure ahayn, wariyayaal ahayn, wax soo saar lahayn, wax sheeg lahayn, ay yani wax lagu tiriyo oo maanta oo qaamuuska loo geliyo lahayn ayaa inta la qabta aafiisa Shangaay saxiix madaxweynaha intii saas loo soo wada mariya, safaaradaha loo wada diraa waryaada. Wiilka maskiinka ee dalkiisii dadkiisa usoo dhaawacmana isagoo uraayo oo isbitaal xooga Martiini yaalaa, isagoo uraayo oo sanka mare laga saaranayo markii oo la dhayaayo maaragta, Martiini uu yaalaa hooyo. Martiini iyo istaalka xoogay daadsan yihiin. Asaa dhoocil xun oo maaragtay wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu taro iyo wuxuu midna la arkin ya 15, 2006-kii, 2009-kii dhalinyarada dhalatay ee TikTok ta iska samaysteen follow gareeyay. Waxaa lagu leeyahay: "Wallahi bilaah tallaahi, wallahi waa u qalma." Hi, ya runta ma laisku sheegaa? Marka askariga maskiinka ah ee Bushbushay ee dheecaamayo ee waxaan ku yidhi xafaayadda in laga bedelo rabo, bambiirada wax laga xijiyo rabo, barastamaalka loo gado rabo, maxaa la dhahaya, antibiotic la siiyo la rabo, kuwaas muwaadiniin maaha miya? Kuwaas ma aha miya muwaadiniin? Hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxaan ku yidhi dhalaanka ku dhibaatsan oo waxaan ku yidhi rafaadsan oo silacsan oo gaajeysan oo kaamamka ku jiro ee cunto la-aanta heeso ee hooy la-aanta heeso ee roobka ku dulda'ayo, ayagana muwaadiniin maaha miya? Maantay $10,000 hadda wax badan ma aha. $10,000 intee qoys ay maantay hoy u noqon kartaa oo kaamamka ku xareysan? Keliya bacaha roobka haddii xataa fiiri yaa la siin dhul, bacaha roobka celiya keliya haddii laga safi lahaa, mahadnaq intee ahay dadkaas u mahad celin lahayn dowladda? Mis weydiisayn. Waxaa arkaysaa ilmo yaroo soo xalo dhan roobka ugu da-aayay oo fashaq noqday oo waxaan ku yidhi joodarayaasha ka qoyeen oo buushkii xumaa gees kasoo gala daad, ayagana rafaadsan yihiin. Ayagana madaxtooyada intay qabtaane bahleero kafeeya dhac. Are you kidding me? Hadda waa madaxweynaha hore u sheegay, wuxuu yidhi aniga saacad walbaan isbedeli karaa dee, saacad walbo baan isbedeli karaa. Shalay maanta sa ahaa, caawa ma ahaanayo. Warkiisu de waa run madaxweynaha. Maxaa war kale loo jiijiida? Madaxweynaha shalay saa ah yacni maanta saa aha, maqribka miihi saa maanta ahaana berri ma ahaanay, saa shalay saa ah maanta miihi. Dee waa runtiis. Wax xaasidnimo la yiraahdo ma jirto. War aniga wax xaasidnimo la yiraahdo ma jirto. Waxaan diidanaa waxay tahay bisle in xaqdarada dadka muslimka lagula dhaqo. Nin nabad heesto oo baahan hooy dad ma ahan dee. Aniga maanta sariirtaas markaan gadac gadac u seexdo, caloosheeda baahan tahay dee, caloosheeda iyo cadow ani cadow aana caloosheeda ahayn ma lahan. Qofka bini aadanka cadow aana calooshiisa ahayn ma lahan. Cadowga ugu horeeyo waa calooshaada. Maalint markay calooshaada baahan tahayna, noloshaada iyo aayatiinkaaga meesha kugu dambeyso. Calool dharagsanaa hadasho hooyo, calool dharagsanaa hadasho, calool dharagsanaa sheekeyso, calool dharagsanaa duceydo, calool dharagsanaa wax qabato. Laakiin calool baahan waxba ma qabato, waxna ma tarto. Ani maanta waxaa kasoo horjeedaa waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shilin Soomaaliga ku shaqaysan jiray, maanta meelay isalka dhigtaan iyo meel waxay dabka ku shubtaan malaha. War ilmahooda awalba maxaa la waryaa waryaa iyo biris burbuur ku karinayeen iyo bukurey. Dadka danyarta ah, dadka danyarta ah hooyo, caruurtooda waryaa waryaa iyo biris burbuur iyo bukurey ay ku karinaayeen. 10-ka shilin oo shilin Soomaaliya intay qaataan ay suuqa tagaanay, waxaan ku yidhi caawa casho fiican oo kaale edab daran ka karsanaayeen. Hadda waa dhamaatay de, dhamaatay. Ilmihii masaakiinta baahiyii la wada ooynayaan. Adigana waxaa waaye dowladda waa hebelo hebelo waay. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaas waa la iskaga daba yimaada hooyaan. Waxaa la yidhi moogtahay shacabka dariskaaga waxaa la yidhi waa ilaalaa lagu dirsan. Maanta ma ogtihiin dalalka aan dariskana, Etoobiya iyo Kenya, inay waxaas ayaga raaxadooda tahay markay arkaan silaca, rafaadka, dhibaatada, baahida, gaajada oo laga soo tubinaya miidiyaha? Markay arkaan "This is Somalia" lagu leeyahay, "Oh my God, this is Somalia." You know that? Abiy Axmed markuu arko dhibkaaga iyo rafaadkaaga, markuu arko, dhooshuu ka qoslayaade. Asagana intuu maaragtay biriijyo samaystay oo saa biyaha u daynayo buu ku yiri iska fiirsadee niyow, diriskaa ahe, anige diriskaa ahee, si fiican ii fiirsaa layiri, bridgekayga ku raaxayso. Waryaa, adduunka dhan uu ka yaabiyey Abiy Axmed, adduunka dhan buu ka yaabiyey, caalamka dhana hadda isha ku wada haayaan. Afaafuu iyo afaafuyaasha dhan waa wada faraxsan yihiin. Soomaaliya markii dhib laga soo sheegaba farxadooda waay. Soomaaliya markii qayb kamida wax laga soo sheega way qoslaan. Ma maseertiin?
Masaar idima gala miyaa madaxa Soomaaliyeed oo walba waxa aheedeen markay arkaan qof cadaana saas ayagana oga daba shamuuma hababababababa, sakiir iyo kabiirkooda, kan ugu sarreeyo wasiirka iyo kan ugu hooseeyo agaasimaha ah, suud xun intay soo wada xirtaan oo ayagana saa isku soo jaakeeyaan. Asaa ninkii waxaa laga yaabaa hadda ninkaas u fiirsadaya, ninkaas waxaa laga yaabaa, mataqaaniin, inuu yahay agaasime ku-xigeen ama agaasime waaxeed Turki ah. Hadda ninka saas looga daba cararayo waay buluuga inta iska soo xirtaan iyo garabaatiga waa qaldaysa, waaba qaldaysaabano. Asaa habababababa la silsawada leeyahay, ha hebelkasaanuu yiri, hebelkaa kanuu yiri, habababa. Turki maanta muxuu qabtay? Wax uu qabta haba yaraatee ma jirto hooyo. Laamiyada uu dhiso dhan waa kuwaasa, kuwa maanta saas biyaha u wada sabeynayo. Ma aragteen wado kastoo Turki dhisay oo magaalada Muqdisho maanta ku taalo waa burburtadee. Qandaraaska la siinaya Turki haddii Shiinaha la sii lahaa maanta Afrika dadka ugu sarreeya ahaa leen. Wallahi, wallaahi billahi tallaa, dadka ugu sarreeya Afrika ahaa leen. Laakiin intaas waxaa waaye maadaama wadan muslim yaa lagu leeyahay, Turkida afka le muslimka yihiin hooyo, quluubta kama jirto, quluubta kama jirto. Afkii muslimkiina aniga muslina ahay, 90-ka anag dariskay waa geesayga degan yihiin, mana tukadaan, mana soomaan, mana salaadaan, mana sujoodaan. Marka waxaa iska maqan waxay tahay Soomaalida waxaa umalaysaa aqliga inuu ku yaryahay mise aqoonta ay soo barteena daciif ah. Dhalinyarada yaryar ee maanta wax soo baratay ee aqoon-yahanada ee waxaa ku iri dalka maamuli karaan, waxaa lagu leeyahay kura yar waay, muxuu qaban karaa? Adigii weynaayna oo inta maaragtay habeenkiina waxaa waaye keeg buu ku casheeyaa hooyo, mukeefyo ku socdo, mukeefyo dadku mas-uulka ka ahna gaajaa dilayso, gaajaa dilayso. War fiiri maanta adduunka, fiiri adduunka, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya caruurta ku dhalata 3% markii loo qeybiyo 2% way dhintaana lagu leeyahay. 2% caruurta Soomaaliyeed way dhimataa markay dhashaanba, way dhintaa, sababtoo ah ma haystaan daryeel caafimaad, ma haystaan. Canuga markuu dhashaa lagu leeyahay isla waqtigaasaa bakteeriyada caloosha laga helaa. Waxaa keenaya waxaa waaye hawo nadiifa ma jirto. Hooyadii uurka lahayd hawo ma helayso, wax ku filan ma helayso. Waxaa laga yaabaa inayba qudulyoonkeeda hal mar ay xataa wax cunto. War adduunka fiiri, adduunka baalasha ugu madow aan ku jirnaa. Hay-adda UNICEF ama Children UNICEF maa la dhahaa, baalka madooba number one aan ugu jirnaa. Musuq maasuqa buugga madoobaan ku jirnaa. Soomaaliya isgans markaa fiirsid kaarka oo Deutschland markaa fiirsid, ganz schwarze Land in Somalia lagu leeyahay ne. Marka annaga marka waxaan ma naqaano, iska soconaa saa. Markaasa canug yaroo yiriisa fiiri maanta askarigaas maskiinka ah ee dhibaateysan ee daruufeysan ee dhaacaamayo ee kataatarka laga bedeli layahay ee cafaad wuxuu gada layahay in garab la siiyo maku qaldana? Aniga intaa soo maray maantay, shalay meeshaan taagnaa, maanta dhalinyaraa taagan. Shalay meesha aan taagnaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee mustaqbal laha taagan hooyo. Afay ku hadlaan mahaayaan, laakiin anaa u hadlaayo, anaa u hadlaayo, insha Allah tacaala anaa u hadlaayo. Talikaashay hadda fiiriya, talikaashay waa ogeedeen intuu rafaad maraayay, lacagaa loo aruuriyey, cirbadaa lagu dhufto oo 17,000 miya mise 17,000 oo doolar joogto. Sanadkii hore oo Turk uu ka imaanaya in cirbad kale isku soo dhufto 10,000 oo doolar ahayd. Cirbadaasuu ku dhaqdhaqaaqa. Maalinta cirbadaas jirkiis ka baxdo baa nabartaa iskugu taagaa. Asaga naftirkiisa askari Soomaaliyeed maaha miya? Ilaan asaga naftirkiisa waa askari Soomaaliyeede, maanta Soomaaliya uu joogaaye. Waay marka albaabada iyo markii dee baanbaanaa laiskugu sheegaa niyow, baanbaanaa laiskugu sheegaa. Ninkaasaa u baahan caawinaad. Askarta haddii laga soo bilaabaya kaashaya u baahan xataa caawinaad niyow, oo wadan fisioterabiyala hadduu intuu imaado is xataa nolol qurux badan ku noolaa lahaa. Iska badaa talikaasha de waa qof maanta dee oo codkar ah oo afkiisa ku hadlayo oo afkiisa ciilaynin oo asaga dee xaqiisa raadsanayo.
Laakiin waxaa jiro dad asaga kasii daran kana sii liito, naga daran annaga dhan, aana hadli karin xataa, oo halkaas tubo ugu jirto, oo caloosha duleesho, oo kateetar suran yahay, oo boxer galay. Dadkaasaa hib ah, waa buuxaan cinde waryaada. Ilaa ay xalna taleefanada igu soo wadiin joojiya. Ani ilmo iima haysiin hooyo. Haddaa ilmo ii haysiin, shaleema calkibiin igu soo daadiya. Runta waa dhibtaa dadka, runta dadka way dhibtaa. Dhalinyarada tiktokaradana oo intay luuqa iisoo galaan dhahay Faa'iiso video lasoo jarjaraa aragnay, maadaama aa gabar wadaniyada tahay, maadaama aa gabar qaran tahay, dadka waxaa waay waxaa la rabay inaad dowladnimada aa hambalyeeso. Waa inaad dowladeeda ma diidanida, dowladeeda nabad nabad waa tii lagu bulaali jiray, laakiin nabad baahan oo beerkii boga ololayo oo dadkii rafaadsan yihiin, maxaa aniga ila soo hadlinin hooyo? Yaana fala badan haysan, laakiin aniga codkaygaa meel dheer gaaraya hooyo, codkaygaa meel dheer gaaraya dee. Yani ciyaalada yararoo hadda TikTok joogo iyo aniga isku taakal ma nihin dee. Runta markii laga hadlo, muhiimadda waxa weeyaan askarta masaakiinta ah ee dhibaateysan ee rafaadsan ee isbitaalada yaalo ha lagu booqdo, ha lagu baaqdo. Askarta baahan oo dhibaateysan ee dagaalada ugu dambeeyay kusoo baaba'ay ee isbitaaladu daacsan hala booqdaniyow. Kuwaasaa idinkaga baahan garabe wiil. War fiiri horta, gobolada Soomaaliya horta waa u hambalyeena aniga, especially gobolka maxaa la dhahaa, gobolka Bari. Adiga maxaan u leeyahay gobolka dowladda Puntland. Puntland aniga wallahi billahi talaan ku dhahay, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aa leeyahay hooyo, sababtoo ah waxaa xaqiiqo ah askari Puntland ku dhaawacmay. Hadda askariga Puntland ku dhaawacmay dee nin dhan u hadlaayo haystaa hooyo. Askariga Puntland ku dhaawacmaan ku yidhi, hadday dowladda Soomaaliya xataa waxay qabi weyso hooyo, dadkiisa iyo dowladda markaas uu ku magacaaban yahay iyo guutada uu ka tirsan yahay ashafka u garaacdo. Askariga maanta Puntland kusoo dhaawacmo rafaadsan ma aragteen? Ma aragteen? Ilma saarteen? Ilma saarteen? May. Dee nin xaniyalaha meesha u fadhiya dee oo sanka saa uga gelgelaya, sanka saa uga gelgelaya dowladda, asagaa maaragta dhahay aniga askartayda anay Garacad iyo Eli maxay ahayd dhulkii ii sheeg meeshii oo dagaalka ka dhacay. 20 jiraa shafkiisa u tuntay, 20 jiraa yiri aniga askartayda maadaama ay yihiin Puntlander, dowladda Soomaaliya cagajugleena looga soo qaadaa hooyo daawadooda, baryo xataa loogama soo qaadaa ku dhaha baryo dani. Wallaahi billahi tallah, boqor boqornolo waaye. Alla ninkaasaa fiicnaa lahayd in ninkaas ma aragtay, ninkaasaa fiicnaa lahayd talada dalka in loo dhiibo hooyo, sababtoo ah waa ninka keliya ee askartiisii markii dagaaladii kusoo burbureen ee kusoo dhaawacmeen inaan loo fiirna, looma dabadegin aan ku dhahay. Bangigiisa leskaarka loogu mariyay, ciidankaygii uma baahnaa la yiri inay shacabka maanta ay u tagaan. War geesinimadaas fiiri, geesinimadaas nin samayn karaa ma jiro, nin samayn karaa oo Puntland ahayn ma jiro hooyo. Askarta Puntland maa dhib laga soo sheegto? Maxay tahay askarta, yacni askarta Muqdisho iyo koonfur ka dagaalanto, maxay sababta horta u dhibaataysiin? Maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Dagaalka ugu dambeeya hadda Daacish lagu qaaday ee Puntland qaadaysay, meeqa wiilo Puntlander wareega kusoo dhaawacantay? Meeqa wiil aa laxaadkoodii qaarna go-aan qaarna waayeen? Waryaada, ma aragteen? Il ma saarteen? Car waa kaasaa, car waa kaasaa. Waxay tustaan wiil Puntland ka imaaday ee seerjita ku jiro ee dhaawaca ee intii meel loo soo fadhiista laleeyahay wiilkaas Gaalkacyo ka imaaday ama Garowe ka imaaday ama Boosaaso ka imaaday, wuuna wuxuu ku dhaawacay dagaaladii oo Puntland ka dhacay, lacag loo aruri. Ma aragteen? Ma arag. War shacabkoodaa ogolaan xataa, dadka reer Puntland ogolaan xataa. Maxaa keenay in koonfurta keliya, askarta koonfurta keliya ka dagaalanto inay baaba iyo hoog qabaan? Maxaa keenay? Ma waxaa rabaa taas keliya inaa wax ka ogaado dee. Hala ii sheega dee niyow. Askarta Hiiraan ka dagaalanto, fiiri, Halgan iyo Buulobarde korkeeda iyo Jalalaqsi ilaa ay Beledweyne askarta ka dagaalanto, maxaa baaba iyo hoog ka dhigay? Kuwa Baydhabo Ilaa iyo, maxaa la dhahay, Diinsoor, ilaa iyo Walaweyn, ilaa iyo dhulkaa ka dagaalamana. Maxaa baaba iyo hooga keenay? War heedhaha, dadku isku dad ma ahan miya? Soomaalidii isku askar ma ahan miya? War dadka isku Ilaahay ma ahan miya? Maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. War niyow, bahasha meelay ka toosi la'dahay, bahasha meeshay ka toosi la'dahay, ummadoo dhan waa isku Ilaahay. Meesha bahasha ka toosi la'dahay nool sheego. Qaar markaa aragtid yaab. Aniga hadda dowladda Farmaajona waxbaan ku dhaliilaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku dhaliilaa. Ama diida ama yeelaniyow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhaliilaa waxay tahay boob iyo dhac bay keeneen dhulalka, in muslimka in la barakiciyo, in muslimkii la boobo, in muslimkii la baabi'iyo, in muslimka katarabiil futada laga geliyo, iyo maxay ahaytoy aakhiro mushaar ayaga dhanaan ku iri sicir barar. 4ta sano hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay, wadankii baahiyaa ka jirto, baahi. Dadka way wada baahan yihiin, dadka waa ayaga dhan. Waxaan ku dhahay way wada xasaanada ku wada kacsan. Dowladdii Farmaajona waxaa ku dhaliilaa waxay
Maantay haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaada kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maantay, social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto nambarkii askarinimo, intaaba aan ka la-ah 6 sano oo dhalato dhammaad. Intaana waxaan raadinaya mas-uul dowladda federaalka ugu matala oo maalin yidhaahdo: "War ninkaa wixiisa xaqiisa loo fasaxo ama caafimaad hala siiyo." Dalka waxaa dib ugu soo noqday inaan idhaahdo warnimeho aan leef ula kulmo ayaga. Waa la ahay, haba sheegima meel joogaan iyo meel aad ugula xiriiro waa la ah. 6 sano abla xaquuq ah, 3 bilood hadda dalka jooga, saddexdaas biloodna ayagiyaa la ah. Please, muuqaalkayga hadduu idin soo gaaro, walaalayaalow, dhalinyara walaalkiina ahay, xaaladdu caafimaad ee maalin maalinta ka dambeysa ee xaaladiisu sii darayso. Cirbad baa dhabarka iga jirto oo la igu soo duray Malaysia, la iga soo duray. Cirbadaas hal sano waa la dhahay way iga sii baxaysaa. Xanuun aan dareemay. Dhakhaatiirta markaan la hadlayna waxay yidhahdeen kuleelka badan cirbadda way kaa dhamaaneen. Please, maanta markaan dhaco sariir koro baa waxay qabanaysa. Hadda intaan hadlayo waxay qabto ilmadeeryaalo saa idin raadinaya anoo winter ku fadhiyo waan waaye, waa idin waaye. Meel aad idin raadiyo maaha. Qof waxaa winter ku fadhiyo markuu magaalada aadaya ina dhowr qof ay caawiso ay tahay. Please, waa codsi, haddii farinteeda ay soo gaarto in ay soo jawaabaan saa idin raadin aniga waa. Maantay haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaada kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maantay, social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto
Taliya horta taliya taliya nabigaada Maxamed ku sali. Xabaadla dad sharaf badan waayo, maxaa la dhihi jiray, dowladaas ku leh mug iyo maqaam. Mida kale, maxaa la dhihi jiray, taliyo dadka kusoo follow gareeyaa nahay, dadka friendiska aatiina aan nahay. Taliya, waa ku daalna ooyintaada. Taliya, ooyintaan waa ku daalnay. Taliya, Ilaaha run nagu jecel, intaan badan intaan kadib makaa aamusi kari. Taliya, gym tag, ooyintaan badan iska daa walaalo macaano. Daraada 50 video caloosha noogu riday aadhehaysa lugaa i qalashay, lugaa inta ka baxday iyo 25,000, 30,000 dollara in lagu siiyaa laga yaabaa, 26,000, 28,000, waxsaas camal ay ahayd dollar. Taliya, ninka la dhahayo, maxaa la dhihi jira, wiilkii facaa ahaa oo la dhahayo wiiljirka ku fadhiyay, Asad Xaajiyo, gym oo tagay, group oo samaystay. Taliya, naftaada ka fikir. 20kii, 28,000 oo dollar lagu siiyey, gym ku tag ama dukaan ku furo ama caafimaadkaada ku sameyso. Taliya, ooyintaada waa ku daalna, Ilaahana dilaaye. Taliyo, maalin kastaba ooyinaa meeshan soo fadhisaa. Bil-aadinka Ilaahay ooyin wax ma jeclo.
Bil-aadinka Ilaahay dee hal mar ku caawiya, mar labaad ma ku caawinayso. Dowladdaas dad badan oo waaweyn oo odayaal baa lugaha kaga go-een, ilaa hadda wheelchair ku fadhiyo. Nin caan oo TikTok joogo oo youtuberaa tahay taliye, walaalkeygii macaanaayo, runtaan kuu sheego, $28,000 miya mise $30,000 lagu siiyey taliya? Dad kaa daran oo kaa ilxunaa joogo ee dowladdaas, maxaa la dhihi jiro, wax u qabaninaa jiro oo noloshooda iskaga qanacsan. Taliya, inaad noloshaada ku qanacsanaatid, aamin, aamin noloshaada taliya. Waa kugu daalna oo intaa mu dulqaadan karna, ma 100 maraa kaa aamusna taliya. Bil aadinaana waa naga badbadinoosaaye taliya. Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha kuu qadar inay xabadaas kugu dhacdo, waa sax qadar Ilaahe. Taliya, gym tag, gymka tag, aragtidaada qurxi, jirkaada dhis. Qadarta Ilaahay waa inaa ku fariisatid bahalkaas, laakiin jirkaada qurxi taliye. Game maa dheeli kartaa, nin caana Ilaahay kaa dhigay. Maalin kasta taliya waa ku daalna ooyinta, waa naga soo horbixi adle ooynoosidle, waa naga soo bixi adle ooynoosid taliya. Bis naga dhe ooyinta, waa ku tuugeenaaye. Salli calaa nabi. Dadkaa daranaa joogo, dad badanoo waxaa jiro kursi ku fadhiya, dad badanoo $1 haysananaa jiro taliya. Maalin kasta dowladda wax ma ii qabanin. Hadda le 28,000 soo laguma siinin. Soomaaliya aadaadoo dhehaysid lugaheygan ku soconaa, lacag halii siiyo, aa lacag lagu siiyo, lug ma ku soconin, waa baxda, waa dalxiista, Soomaaliya aade. Okay, gym tag, noloshaada wado. Meeshaan dowladda waa usoo dhibaatootay, waa sax, waa lagu ogyahay, laakiin qof wax ku siinaysa dadkaa ma jirto. Soomaaliya xaqaas ma jirto. Yurub ma joogtid oo u dhaawacmaysid oo wax sida odayaal kursi ku fadhiyaa jira. Taliya, waa kugu daalniniyo walaahi, oo intaan waa ku daalna taliya. Bisnaga dheh, salli calaa nabi. Hay, intaan ka badan ani waa kaa aamusi waaye, waa ku daawanaa maalin kasta, friendisaana waa naga soo rabaxee. Ooyin, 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 wax isku fal taliya. Gym tag, naftaada dhis, is horumari, lacagta lagu siiy dukaan ku fura ama nolol kale ku sameysa ama koombada soo dhiga, dadka dhanba koomba wada taale. Hay taliya, waa naga badbadismgo, naga kala yaree ooyinta.